Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Runtii muuqaalo fara badan waan soo arkay, aroosyo fara badan waan soo arkay, laakiin arooskan weligeyga waa arkaysaa isma dhihin. Intiian arooska u gelin, horta waxaan la hadlayaa odayaasha da'da ah ee gabdhaha yaryar inay guursadaan rabaan. Teeda labaad, waxaan la hadlayaa waalidiinta gabdhaha yar ku kalifaya inay odayaal guursadaan. Waxaa kaloon la hadlayaa gabdhaha oggolaanaya inay oday guursadaan. Marka hore waxaan la hadlayaa odayaasha. Runtii gabadha da'da yar ee aadka u da'da yar ee laba jeer saddex jeer aad dhali kartid, runtii inkastoo calafka qoran yahay, haddana waxaa dhalan karto dhibaatooyin xagga dhaqanka ah. Markaan kuu dhahayo xagga dhaqanka ah, waxaan ula jeedaa gabar yar iyo adigoo 70 jir ah, isfahankiina aad buu u adkaanayaa, waayo meesha kama imaanayso xubbi, waxaa ka imaanayo xishmad waalid. Adigoo qaba ayaa laga yaabaa inay sidii waalidkeeda oo kale ay kugu xishmayso, aysan kula kaftamin, sidii sawjadaada oo kale ama xaaskaaga oo kale aysan kugula dhaqmin. Marka waxaan ku leeyahay, shimbirba shimbirtiisuu la duulaa. Waxaa kuu roon xoogaha qofta maskaxdeeda dhisan tahay oo qof weyna adiga normal ah, waxna kuu dhali karta, isku miisaan, qof wax kuu dhali kara 2 ilaa iyo 3, haddana maskaxdeeda kala go'an tahay, qof weyna inaad raadsatid isku day. Waxaan la hadlayaa odayaasha 70 jirka, 60 jirka ee 15 jirada doonaya inay guursadaan. Midda labaad, waalidiintaan la hadlayaa. Runtii ma arag mana arki doontaan, mana horhoran looma arag gabarh 15 jir ah maalinta arooskeeda oday markay guursanayso aanna ka xishoonin in odaygaas guursanayso. Waana aragnay, qaarna goobjoog ayaan ahayn, qaarna baraha bulshada ayaan ku aragnay. Gabadha mar walbo markii arooska la gaaro, hadday kharash ku raacday iyo haddii waalidkeeda ay ku kalifeenba, waxay noqonaysaa shay ay ka xishoonayso. Arooskii wuxuu noqonayaa aroos murugo isku beddela, sida hadda idin muuqata gabadhan iyo ninka hadda lagu darayo. Markii la soo fadhiistay bartii xafladda arooska ka dhacaysay, gabadha wejigeeda waxaa ka muuqday murugo cid walbo garan karto. Taasna waxaa u sabab ah waxaysan ku qanacsaneen ama nafsadeeda aysan ku degneen ninka guursanayo. Waa laga yaabaa markay nin dhalinyaro guursanayso ama nin wax yar ka weyn ay guursanayso wejigeeda in farxad laga dheexdo, laakiin gabadhan haddeer idin muuqata waxaad ka garan kartaa inaysan ku faraxsaneen ninka lagu darayo. Waa macquul marka hore inay oggoleed oo ay kharash ku raacday, laakiin xafladdii ama guurkii marka uu dhacayay waxay dareentay in ay qalad ku sugan tahay. Guurka qalad maahan, qofkii adiga aad doontad guursan kartaa oo Ilaahay kuu baneeyey oo meherka kuu qabanayaa, intii adiga ku geyin mahane, intii ku geyda waad guursan kartaa. Balse waxaan dareensannahay annaga odayaasha 90% in ay reerka gabadha ku khaldaan lacag. Waxaan ku leeyahay, gabadha hala goyni, wax aad u qaban kartid ma jirto, qarashna gabadha nolol uma noqdo. Waalidiintan waxaan leeyahay, gabadhiina qarash ha ka dooranina, waa in aad ku doortaan wiil dhalinyaro ah oo wanaagsan, ay nolosha la qaadan karto, la kaftami karto, la isceerceersan karaan, la farcayaari karaan. Gabadhan markii ninka weyn lagu daro waxay gelaysaa nolol cakirnaana. Waxaan ula jeedaa nolol cakirnaana, waxaan ula jeedaa gabadha ma ka helayso farxadda iyo kaftanka iyo faracayaarka ninka dhalinyarada ay ka helayso. Marna lagama yaabo nin oday inay ka hesho, waayo ninka odayga ah xitaa kama helayso dhan walba. Adiga ma ku qancin karo, waray dhammaadkii kuma qancin karo. Gabadh dhalinyaro ah nin odaya dhinac walbo kama qancin karo. Wuxuusan ku qancin karin hadal iyo hool, wax walibo adiga dumarka ay u baahan yihiin si uu qanci waa adagtahay. Hadda gabadhan idin muuqato waa gabar yar baby ah. Ani waxaan aaminsanahay gabadhan in waalidkeed ay qasbeen, waayo gabadhan iyadoo maskaxdeeda tamaam tahay, ninkan odayga ah ee waayeelka ah Afar jeer dhali karo maysan guursateen. Laakiin go'aankan waa laga yaabaa in iyada ay qaadatay. Waalidka keliya qaladka ma saari karo, way dhacda, aniga uma taagnin, balse reactionka wejigeeda ka baxaya ama qaabka ay bixinayso ama ficilka ay celinayso markaad aragtid, waxaad dareemaysaa in arrintan waalid lugta ugu weyn uu ku leeyahay, gabadhana ay qasban tahay, ay tahay gabar qasban oo arrintan la dhahay sameey ama farduco iyo farhabaar. Saasay u badan yihiin dadka, gabadh in la dhaho ama waan ku habaaraynaa ama ninkan guurso. Waxaa laga yaabaa in uu qarash ku qalday waalidka si gabadhan yar uu helo. Waxaa laga yaabaa gabadha inuu ku qalday qarash si ay u ogolaato. Balse aniga waxaan go'aan iyo wax walba u soo jeedin lahaa iyo talo: gabdhaha yaryar oday isma fahmaysan, yaan been isku sheegin. Gabar nin dhali kara ayaa dhaqi karaa, waxaasay Soomaalida ku marmarsiyoodaan. Laakiin gabadha waxaa fiican ninka inuu ka weynaado ugu badnaan 5 sano, 4 sano. Laakiin mar hadduu 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano iyo ka weyn yahay, inta badan isfahankooda wuu yaraanayaa. Waxaa fiican mar walba gabadha iyo wiilka inay isku dhowaadaan. Teeda labaad, waxaa kaloo fiican gabadha in ay nin dhalinyara guursato, odaygana naagdaa iska guursado. Nin walba shimbirtiis uun la duulo, nin walba nidaamkii loogu talagalay inuu raaco. Ilan waxaa loo baahaya isfahan. Gabadhan yarna ninkan inay isfahmayn aan waa iska ogahay, waana soo arkay reer badan oo ku burburay da'da darteeda, odayaal fara badan oo guursaday gabdho yaryar haddana ku fashilmay xagga dhaqanka, qancinta, sheekada, wax walba isku fahmi waayeen, waan aragnay. Taasna waxaa u sabab ah waalidka qarashka ka raacay gabdhahooda. War gabadhiina kharash way ka qiimo badan tahay, wayna ka khaya badan tahay. Waad ku soo tiiri tacabeesheen, waqti badan ayaad ku soo bixiseen. Farxaddii markii ugu dambeysay ay idinka sugaysay, intaanoo sano aad soo korinayseen, marka ugu dambeysay farxadda ugu weyneed ay idinka sugaysay, haddaad qoorta u gelisaan ninaysan isfahmayn, isla jaanqaadi karin, isku da' ahayn, oo iyada 10 jeer dhali karo, oo hadhowtii ay noqon karto nolosheeda nolol cakiran. Waayo waxay nolosheeda ku cakirmaysaa ninkan waa nin odaya, waa nin waayeelah, lama kaftami karo. Waxay doonaysaa nin dhalinyaro ah oo dhinac walba kala booda oo la kaftama. Waayo dumarku waa iska caruur, guriga markii lala yimaado waxay jecel yihiin in lala kaftamo, lala fara cayaaro, waqti lala qaato, lala qoslo. Ninkan odaygan asigaaba masaasad isii taagan, goormuu la fara cayaari karaa qof gabar yar? Lama fara cayaari kara, yaan been laisku sheegin. Marka mar walba waxaa fiican gabadha in shimbirteeda ay la duusho, cid walbana da'deeda ay ka cayaarto. Gabadhan hadda wejigeeda waxaa noogu muuqda annaga in ay qanacsaneen marnaba, aad iyo aad ay ugu xun tahay in ninkan da'da weyn loo guuriyo. Runtii muuqaalada aniga waan soo qaadan waay, muuqaalada u soo qaadan waayo, waan ka yaabanaa muuqaalada. Sawiradaas ayaa iga badnaaday inaan idin tuso. Qof walbana waa fahmi karaa sawirka reactionka ay gabadha bixinayso oysan u qanacsanayn marna, aan dhinaciisa aysan u eegin odayga, dadkana ay ka xishoonayso odaygan waayeelka ay guursanayso. Maxaa keenay gabadha inay guurkan ka xishooto oo ninkan ay ku qanci weyso? Waxaa keenay dhanka da'da. Cilladda ugu weyn waa dhanka da'da, waayo waxay og tahay in gabadhan ayn guursanayn qof leebarkeeda ah oo da'deeda ah, ama hadhowtii ay la far cayaari karto, ay la tirsan karto. Xishmad waxaa imaanaysa meeshaas waalidnimo ah. Waxay isleedahay ninkan kaa weyn lama kaftami kartid, lama far cayaari kartid. Gabadhii dhan waxay gelaysaa nolol cakiran. Marka gabadhaada intaas sano aad soo korinaysa, aad soo qaangaarsiisay, Ilaahay kugu garabsiiy inaad ilaa ka qaangaartay inaad barbaarisid nolosheeda, marka ugu dambaysay dab ha ku ridin. Aan waxaa aaminsana odayaasha waayeelka ah gabadha yar lagu dara in dab gacanta loo saarayo. Ani ra'yi ahaanteedaan ka hadlay, laakiin dad badan ayaa jira odayaasha in gabadha lagu daro iska jecel. Laakiin qarash adigoo eegayo gabadhaada dab gacanta ha u gelinin. Gabadhaada intaasoo sanaa soo korinaysay, intaasoo sanaa waqti kusoo bixisay, waxaa loo baahan yahay in nin dhalinyaro ah aad siisatid si iyadana farxad u hesho, adigana aad ku dhahdo hooyadeedii aabbahayga ay soo barbaariyeen, maantana nolol farxad aan ku qanacsanay ayay ii diyaariyeen. Marka runtii arooskan aniga wuxuu igu abuuray murugo fara badan in.
Inaan ka naxay gabadhan ay problem badan ay ku sugan tahay. Marka fikir ahaan adigana siday kula tahay, walaal? Ilaan gabadhan waa gabar walaashaadoo kale ah. Waxaa lagaa doonaya in fikirkaaga kasoo dhiibatid una ducaysid nolosheeda Ilaahay inuu ku qanciyo. Weba gashay. Aniga kuma dhahay gabadhan nolosheeda ha soo burburto, wiil dhalinyar ha raadsata, laakiin nolosha haddeer ku ay gashay Ilaahay ugu baray in noloshaas ay u noqoto nolol qanacsanaan ah. Ileen nolosha ay gashay waa nolol haddeer u baahan inay la qabsato. Dhalinyaradii oo dhan ay ka dhex baxaysaa. Weliba waxaa ka yimaada ficilo fara badan naagta guursata nin oday ah, dhibaatooyin fara badan ayaa ka yimaada. Kuley waxaan hadda aan sheegi kara maahan, qof walba wuu ilaab garanayaa, wuuna ifahmayaa hadalkay meel aan ula jeedo. Waxaan idin leeyahay, waalidiinto, gabadhiina bad ha kuridina. Gabar yahay, adigana waalidkaaga marka hore inaad ku adkaysa isku day nin oday intuu kugu dari lahaa. Nin dhalinyaro ah oo daacad ah waad helaysaa. Odayaashan waxaan leeyahay, gabadhan ha lugoyneen. Gabdhaha yaryar waxba iskuma haystaan, waxba ma haystaan. Awartiina waa iska yar tahay, hadalkiina wuu yaryahay, kaftankiina wuu yaryahay. Gabadhan waxay u baahan tahay nolol iyo jaanqaad. Marka waxaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala share gareeyo.